Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Maalin wanaagsan saaxiibada sida tooska ee nagala socda barteena Facebook ee Galka Media. Isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan. Waan rajaynaya adigoo caafimaad qaba inaad halkan si toosa iga daawanayso. Sida caadada inoo ahayd, maalin walba waxa aad markaasi inooga barateen inaan halkan idinkula wadaagno xogaha deg dega ahaan isleenahay waa ay ka qayb qaadanayaan dib u dhiska dalkeenna, qalbiyada bulshadeennana waa ay isku furiyaan. Sida boorka ka muuqata, iyadoo la gudagalay arrimihii doorashooyinka, waxay u muuqdaan in la kala hari doono. Magaalada Muqdisho toddobaadkan gudihiisa waxa ay martigelin doontaa dibadbaxyadii ugu waaweynaa oo lagu taageerayo Madaxweyne Farmaajo. Yaa abaabulay dibadbaxyadaasi? Maxaase oo xilligan dan laga leeyahay? Dhaqaale intee in la eg ayaa ku baxaya dibadbaxyadaasi? Waa maxay xilligan rajada dib u doorashada Madaxweyne Farmaajo? Halkee ayay taagan tahay? Haddii ay dhacaan dibadbaxyadaasi, maxay ka turjumi doonaan? Xogtii ugu dambeysay ayaynu jecelnahay inaynu idinkula wadaagno banaanbaxyadaasi iyo waxa markaasi u sababahay. Balse marka hore, haddii aad jeceshahay in aad ka qayb qaadato ama haddii aad jeceshahay soo laabashada Madaxweyne Farmaajo, muuqaalkan share garey oo saameyntiisa u yeel, maxaa yeelay dibadbaxyadaasi cid weli kula wadaagtay ma jirto. Balse kadib markii maalmihii dambe aynu baahinaynay xogo ka qayb qaadanaya dib u dhiska dalka, waxaa inoo suuro gashay in xubno ka tirsan xafiisyada dalka ugu sarreeya ay nala soo xiriiraan oo ay nala wadaagaan xogtan inaan bulshada u bidhaamino. Taas waxaad dareemi kartaa in halkan ay noqotay halka keliya ee shacabka Soomaaliyeed lagala hadlo, halka keliya ee shacabka Soomaaliyeed hanuuninta wax walba oo ka qayb qaadanaya dib u dhiska dalkooda halkan loogu shubo. Marka hore muuqaalka noo share gareeya. Waxaan jecelnahay inaan u mahad celinno kuwii nagala qayb qaatay wararkii iyo xogihii ugu dambeeyey aynu halkan kula wadaagnay. Runtii waxa aad mar walba na tusisaan heerka ay wadaniyadda iyo weliba daljacaylka idinka taagan tahay. Waana rajaynaynaa inaynu annaguna aan sii laba jibaari doonno qorshayaasha iyo xogaha mar walba aynu halkan idinkugu soo gudbino. Balse inta badan maalmihii dambe waxaa jirtay koox caadaystay in waxyaabaha aan halkan kusoo gudbinayno ay u arkeen kuwo dantooda aysan ka dhex muuqan. Balse sidaan hore idinkula wadaagnayba, danta bulshada Soomaaliyeed mar walba waxaan jecelnahay wax walba oo qalbiyadooda isku furaya, isku soo dhoweynaya, inaan halkan kula wadaago. Muuqaalkan maanta aan arko saameyntiina, daljacaylka, wadaniyadda, qalbiyadiina heerka ay Soomaaliya ka taagan tahay. Dibadbaxaasi ma ahan dibadbax cid lagu weerarayo, ma ahan dibadbax dadkeenna saameyn u keeni karaa, balse waa dibadbax la doonayo in dadku ay ku muujiyaan rabitaankooda. Marna haddii ay bulsho hadasho, waxaad dareemi kartaa saameyn inay ku yeelan karto arrimaha dib u doorashada iyo go'aanka ay qaadan doonaan baarlamaanka cusub ee dhowaan la dooran doono ee Golaha Shacabka, iyadoo 54-tii senatar la dhammaystiray, madaxweynuhuna xalay uu ka hadlay oo uu hambaliyey. Guud ahaan muuqaalka noo share gareeya saaxiibada barteenna qiimaha iyo qadarinta naga mudan. Sidoo kale waxaan jecelnahay dibadbaxyadaasi wararkii ugu dambeeyey waxa ay sheegayaan in qabanqaabadii ugu dambeysay xilligan ay ka socoto xarunta maamulka gobolka Banaadir, gaar ahaan guddoomiye Cumar Finish xilligan uu wado qabanqaabadii ugu dambeysay. Guddoomiyaasha degmooyinka ballanqaad culus ayay sameeyeen oo ah inay markaa cid walba oo markaasi degmadooda ku sugan ay ka qayb qaadan doonto dibadbaxyadaasi. Ururada bulshada rayidkana dibadbaxyadaasi waxay ku baaqeen inay ka qayb qaadan doonaan. Muuqaalka share garey. Waa tahay, waxaynu jecelnahay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan in aan halkan idinkaga tagno. Maxaad is leedahay dibadbaxaasi waxay noqon kartaa falcelintii ugu weyneyd oo arrimaha doorashada? Dhaganugeyl intee in la eg ayay xilligan ku abuuri kartaa dhinacyada baarlamaanka Soomaaliya ee lasoo dooran doono?
Rabitaanka shacabka Soomaaliyeed ma laga turjumi doonaa? Dib u doorashada madaxweyne Farmaajo heerkee ayay gaari doontaa? Waa qodobadaas ayaan jeclahay adigoo caafimaad qaba inaad halkan igula wadaagto. Muuqaalkanna usii sheergaray saaxiibadaada kale. Waan rajaynayaa inaan mar walba halkan kula wadaagi doono warbixinno deg deg oo xogta iyo xaqiiqdaba markaas ku salaysan.